Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen ururka ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Indiya ayaa waxaa ku qalin bedelanayay ku dhowaad 60 arday oo dhammaystay heerarka kala duwan ee waxbarashada jaamacadeed. Waxaa xafladda kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo safar dheer ilaa iyo Ingiriiska uga yimi si uu ardaydan ula qaybsado farxadan aadka u ballaaran. Waxaa sidoo kale martida kasoo qayb gashay ka mid ahaa safaaradda Soomaaliya ee Indiya oo ay matalaysay u qaybsamaha waxbarashada iyo dhaqanka Amal Maxamed Saciid, Jaamacadda Cusmaaniya, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Indiya ayaana ka mid ahaa dadkii xafladani kasoo qayb galay. Cabdikariin Maxamuud Maxamed, gudoomiyaha ururka xafladan soo qabanqaabiyey, ayaa ugu horeyntii xafladda furay.
Waa mahadsantihiin. Xafladeennii qiimaha iyo qaayaha badneed ee qalinjabinta waa noo furan tahay si official ah.
Dardaaranno kala duwan ayaa waalidiintii xafladda kasoo qayb gashay ardayda halkaa uga soo jeediyeen, waxa ayna u mahadceliyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, kasoo qaybgalkiisa xafladan iyo ku dhex jirka shacabkiisa.
Dhaweynayaa oo salaan diiran hawada u marinayaa madaxweynahaygii hore, maasha Allah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo marti sharafta tirada badan oo noogala soo qayb gashay xafladda qaaliga, ardadayda qaaliga ee quruxda badan, maasha Allah, reer Hindiya, weliba reer Haydarabad. Marideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, isu tala sulukeynina waa galiyaseeto.
Amal Maxamed Saciid, u qaybsamaha waxbarashada iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya ee Indiya, ayaa ardayda ugu hambaliyeysay heerka ay waxbarashada ka gaareen, halkaasna ka gudbisay fariin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee Indiya.
Salaan idinkaga sidaa safiirka safaaradda Soomaaliya oo runtii jecleyd caawa inay idinkala soo qayb gasho. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardaydii Soomaaliyeed ee caawa halkan ku qalin jabinaya.
Intaasi kadib waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaa ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhalinyaro hambalya, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan u malaynaa rag iyo gabdho kalena dariiqay kusoo jiraan, adinkana waxaan idin leeyahay ku guulaysta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horumarka dalkuna wuxuu u khuduucayaa ama uu mar walba lagu qiimay karaa inta qof ee waxbarasho heshay. Marka runtii aniga aadaan mutafaa'il u ahay, sababtuna waxaan fiirinayaa meesha laga yimid iyo meesha hadda la joogo. Laakiin haddana waxaan leenahay annaga laftigeenna waa inaan ku celinnaa dadaal dalka oon ka qayb qaadanaa waxbarashada iyo horumarka dalka ummaddu ay higsanayso. Institutionada dalka ama heer qaran ha noqdaano ama heer gobol ha noqdaano, in ay buuxiyaan dadka waxbartay oo dhallinyarada ah, tababarana loo sameeyo, waa waxa keliya oo dhiiri geli kara waxbarashada. Haddii la waayo taas, waxaa imaanaysa berrita markaa ku laabatid meesha oo mid aan waxba aqoonin oo fadhiyo, adiga shaqada lagu diido, inaad tidhaahdo maxaan ka soo kordhiyey waxbarashadeydii, taasaa imaanaysa. Marka si dalku u hagaago, waxbarashada macno u samayso, dadku ay wax u bartaan, waa inay qabyaaladdu istaagto. Waa in dadka lagu qiimeeyaa muxuu qaban karaa, maxaa kartiduu tahay, maxaa kartidiisu tahay, maxay aqoontiisu laagta.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, India.